Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, cawaysin wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Waa wakhtigii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warku wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka caalamiga ah xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkan ah waxaa ugu waaweyn: Xildhibaanada golaha shacabka oo akhrintii saddexaad mariyey hindise sharciyeedka hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo xil cusub u magacaabay wasiir Saleebaan Cali Kore. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo dhaliilo u soo jeedisay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaran oo hortegay aqalka sare. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkaa ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega ganacsiga ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn. Iminkana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya Somaliland ayaa waxa ay tibaaxayaan in xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee Somaliland uu xil u magacaabay wasiir Saleebaan Cali Kore. Warkaas oo faahfaahsan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Shirkan oo hoggaanka sare xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ku yeesheen xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaa lagu buuxiyey jagadii uu iska casilay gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga Kulmiye, Xuseen Aadan Cadde, waxaana xilkaasi loogu doortay inuu jagadaasi buuxiyo wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore. Geesta kale, shirkan waxaa lagu taageeray heshiiskii horaantii bishii Janawari ee sanadkan 2024 ku kala saxadeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Go'aamada shirkan iyo qodobadii shirkan laga hadlayba waxaa warfidiyeenka uga warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed.
Maanta halkan xarunta xisbiga waxaa shir isugu yimi dhammaan xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga oo shirarkoodii caadiga ahayd ay ka mid tahay. Waxaa lagu falanqeynayay ajande kooban oo ka hadlaya arrimaha howlaha xisbiga ayaa ka mid ah, xaaladda guud ee dalka ka mid ah. Waxaa xisbigu markaa maanta uu isku raacay oo arrimaha uu ka hadlaya ka mid ah: kow, marka ugu horeysa, hoggaanka xisbiga waxaa bannaanaaday xubin ka mid ah hoggaanka xisbiga ee guud ahaan. Xubintaa xisbiga oo xubintii haysay uu ka baxay, waxaa guddiga fulintu isla ogolaatay oo si buuxda u taageertay u ogolaatay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo guddiga fulintu ay ku ansixiyeen aqlabiyad buuxda. Qodobka labaad ee ay ka hadleen waxa weeye, sida laga soo warka laga warhayo shicib weynaha reer Somaliland, in dhowaan heshiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay ku soo wada yeesheen magaalada Addis Ababa ee ku saabsanaa ee khuseynayay in badda laga siiyo meel la dhigo maraakiibta Itoobiya oo ah in dhulkaasi oo kira ah. Arrintaa waxa ay kaloo qodobkeeda labaad odhanayaa in dowladda Itoobiya iyaduna isla markaa ay saxeexdo oo ogolaato heshiiskaas, isku mar laga dhigo inay ogolaato ku dhawaaqidda qarannimada Somaliland inay aqoonsato. Arrintaa xisbiga siyaasiga ah ee Kulmiye ee talada dalka maanta hayaa waxa uu arkaa tallaabo aada iyo aada muhiim u ah oo aada iyo aad.
Kor ugu qaadaysa oo wax taraysa oo dhammaystiraysa qarannimada Somaliland, dalka aynu jaarka nahay aqoonsiga isaguna uu aqoonsado dowladda Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan. Arrinta dowlad xisbiga Kulmiye, guddigiisa fulinta, hoggaankiisa oo maanta dhammaystiran iyo guddigiisa fulinta oo dhammaystiran oo hay-adda u sarreysa ee xisbiga howl maamulkiisa haysa, waxa ay maanta halkan go'aan ku soo saartay inay si buuxda u taageersan yahay xisbiga Kulmiye heshiiskaas dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay ku soo wada galeen dadka dalka Etoobiya. Ay aada iyo aad ay u taageersan tahay oo xisbiga Kulmiye u arkaa arrin dhammaystiraysa qarannimada Somaliland. Waxa u arkaa arrin qeyb weyn ka qaadanaysa nabadgelyada mandaqadda dalalka aynu jaarka nahay oo ay kow ka tahay dowladda Etoobiya. Arrintaasna waxaanu shacabka Somaliland aanu ku taageeranaysaa, aanu u sheegaynaa inay tahay arrin qarannimada Somaliland qeyb weyn ka qaadanaysa, oo maxaanku dhahday aada arkayso sida ay u taabatay maanta dowladdii Soomaaliya. Markii hore way diidanayd, aakhirkii waxayse soo taagtay dee annakaaba afar dekadood siin lahayne meel khalada may mareen. Dowladda Somaliland meel khalada may marin. Dowladda Somaliland qarankeeda may khiyaameyn. Dowladda Somaliland dastuurkeeda u ogolaanaya inay dalkeeda cid ku soo dhaweyso, inay kirayso, inay iibiso, inay maxaanku dhahday howlo noocaasa ay samayso. Mandaqadanaynu ku noolnahay waxaa hareeraha inaga wada xiga meelo fara badan oo dowladaha aynu jaarka nahay ay ka jiraan heshiis ay ku siisay saldhigyo ciidamo oo fara badan. Innaka keennu waa saldhig kira ah oo wakti leh oo muddo leh, dowladda Itoobiyana aynu ku kala gadanayno maxaanku dhahday aqoonsigaas reer Somaliland. Maanta arrinta dhibta u keentayna waxa weeye Soomaaliya waxay caddaysay inay diyaar u tahay dowladda Etoobiya inay meel dhul ah siiso. Hase ahaatee waxaa dhibaya waxa weeye Somaliland baa la aqoonsaday, maha waxaa dhibaya Etoobiya. Ilaa shan gobol oo Soomaaliya ah ayaa arrinta nabadgelyada maanta Etoobiya ka ilaalinaysa. Intaas shirkaasay maanta gaadhay, go-aankaasay guddiga fulintu gaadhay. Aada iyo aad bay u mahadsantihiin. Magaca guddiga fulinta iyo xisbiga waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee maanta halkan lagu ogolaaday, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa akhrintii saddexaad mariyey hindise sharciyeedka xisaabiyaasha Soomaaliyeed, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Muqdisho, Sayid Cali Taatiko.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa waxay akhrinta saddexaad mariyeen hindise sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed, iyadoona akhrinta saddexaad ay Golaha Shacabka usoo jeediyeen Guddiga Maaliyadda Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkan idinku soo lifaaqnay nuqulka rasmiga ee hindise sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed oo ka kooban 99 cutub, 52 qodob, si mudanayaasha Golaha Shacabku ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uga gutaan waajibkooda dastuuriga u meelmariyaan.
Intaasi kadib, guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada u soo jeediyey inay u codeeyaan hindise sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed, iyadoona codeynta ay u dhacday sida tan.
Qorobkeen wuxuu ahaa markii shirku noo furaya 150 xildhibaan wayna joogaan. Waxaa ogol ugu codaysay 149, hal xildhibaanaa diiday, xildhibaan ka aamusay ma jiro. Sidaa darteed hind sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed wuxuu noqday sharci baarlamaanka Soomaaliya lagu ansixiyey. Aadaa umahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya uga mahadceliyey ansixinta ay ansixiyeen hindise sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed.
Maantay aan joogno waxaan marti uga nahay certificationka noocaasa waddamo shisheeye oo ay ka mid yihiin waddamada deriska.
Haddii Ilaahay idmo uu xeerkaani aqalka sare dhaafo, faafinta rasmigaana madaxweynuhu ku saxiixo, waxaynu yeelanaynaa si rasmi ah hay'addii xisaabaadka oo ayadu waxaysan ansixin ama accountant iyo auditor aanay approve garayn uusan waddanka ka howlgeli doonin. Waxay taasi qayb ka noqon doontaa in dakhliga kor loo qaado, waxay qayb ka noqon doontaa shaqo abuurka, waxay qayb ka noqon doontaa in dowladnimada iyo effectivenesska iyo professionalismka uu kor u kaco. Xildhibaanada sharafta leh, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda iyo bahda maaliyadda oo dhan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Saacalitatika SBC, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa dhaliilo dusha uga turtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Hargeysa, Warsame Laacdheere.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdulaahi Xuseen Maxamed, shirkan jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu sheegay in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu shaqo ka dhigtay wax ka sheegidda ciidamada qaranka, wuxuuna xisbiga Wadani iyo hogaankiisa sareba uga digay inay arrimahaasi ka waantoobaan. Geesta kale, wuxuu shirkiisan jaraa'id dhaliilo ugu jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, wuxuuna sheegay in eedeymahan uu xukuumadda Somaliland ku dhaliilayo uu Xirsi hore u sameeyey markuu ahaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland.
Xisbiga Waddani iyo guddoomiyihiisa marka ay sidaa u dhaqmayaan ee ciidamadii qaranka iyo ciidamadii nabadgelyada ay taarget ka dhigteen, waxay ku kaceen qarandumisnimo. Qarankana waa la difaacayaa, sharcigana waa la horgeynayaa ciddii sharcigu uu qabanayo. Xirsi ma aha nin inagu cusub. Xirsi wuxuu ahaa wasiirkii madaxtooyada ee xilligii madaxweyne Silaayo. Wuxuu ahaa wasiir madaxtooye oo adeegsada awood badan oo aanu xaq u lahayn. Waa nin aynu garanayno waxa uu yahay marka uu xil hayo, sidii uu wax u maamulay iyo sidii uu dadka u jiirhjiidhay iyo sidii uu awoodda dowladda u adeegsaday waa ka dheragsannahay. Haddaan tusaale yar soo qaado, isagoon ahayn wasiirkii gaashaandhigga, oo aan ahayn wasiirkii arrimaha gudaha, oo aan ahayn janan military, ayuu wuxuu soo xidhay darayskii ciidanka qaranka, waxaanuu soo dhex fadhiistay saraakiishii sarsare iyo hoggaankii sare ciidanka qaranka. Taasi waxay tilmaamaysaa aqoon darrada ka haysata maamul dowladeed. Waxaan dadweyne aan xasuusinayaa kiis aa wada og tihiin oo aa ka dheragsan tihiin oo laamaha amniguna ay xogtiisa rasmiga ah hayaan, oo malaha guddoomiye Xirsine uu isleeyahay lagama warhayo, ayaan xasuusinayaa. Kiiskaasi waxa weeye inaanu waalid u yahay oo adeer u yahay oo gurigiisa la deganaa ayaa subax waxaa lagu soo toosay isaga oo meyda oo deldelan oo wax deldelayna aan la garanayn. Waxa uu Xirsi, guddoomiye Xirsi oo xilliga ahaa wasiirka madaxtooyada oo awood badan oo aanu lahayn isticmaalaa, wuxuu is hortaagay laamihii nabadgelyadu inay baadhitaan ku sameeyaan meydka ayuu is hortaagay. Waxa ay laamihii nabadgelyadu samayn kari waayeen baadhitaankii waajibka ahaa, sidaasaana ninkii lagu aasay, ninkii meydka ahaa. Marka waxaan odhan lahaa guddoomiye Xirse inta aanu ka hadal dad kaleoo isdeldelay, guddoomiye Xirse inta aanu ka hadal dad kaleoo isdeldelay, waxaan anigu aada u jeclaysan lahaa ama aan doonaya oo aan u soo jeedinayaa guddoomiyaha in uu dadka uga warramo deldelaadii ka dhacday gurigiisa. Inanka yaa deldelay? Maxaa loo deldelay? Maxaa lagu deldelay? Sidee loo aasay? Maxaa lagu dhameeyey? Iyadoo dadweynuhu ay ka wada dheragsan yihiin. Waxaan u malaynayaa in laga hadlo inuu deldelaado kale ka hadlo waxaa ka qurux badan inuu tii gurigiisa ka dhacday ka hadlo. Waxaa kaloo aan taabanayaa guddoomiye Xirsi wuxuu aada ugu nuuxnuuxsaday xorriyatul qowlka in meel lagaga dhacay, oo ixtiraamkii xuquuqal insaanka iyo xorriyatul qowlka meel lagaga dhacay buu aada ugu nuuxnuuxsaday. Eedayn badanna waa sameeyey. Haddaanu nahay Dadkii mas-uulka ka ahaa nabadgelyada qaranka. Dadweynuhu waxay nala ogyihiin oo ay ka dheragsan yihiin xilligii 2012-kii doorashooyinkii degaanku ay dhaceen ee xisbigii Xaqsoor, ururkii Xaqsoor oo cabanaya oo ka cabanaya sida wax loo maamulay, oo si qarannimo ku jirto u cabanaya, oo si silmiya u cabanaya, oo dad waaweyni isugu soo baxeen sidii uu Xirsi u maamulay iyo ciidankii laga horgeeyey ee ay dhowrna ku dhinteen dhowrna ku dhaawacmeen ayaan dadweynaha xasuusinaya. Amarka waxaa bixiyey wasiirka madaxtooyada oo markaa guddoomiye Xirsi uu isagu ahaa. Ninka maanta ka hadlaaya xorriyat alqowl iyo xuquuq al insaan waxa ku maqan inamadii markaa mudaaharaadayey ee ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay oo aan lagala xisaabtamin. Xuquuqda muwaadinkuna ma gabowdo xilli ay noqotaba, dhowaan iyo dheeraan waa lagala xisaabtami doonaa insha Allah. Waxaa kaloo aan iyadana tilmaamaya guddoomiye Xirsi waxa uu xidhay inan uu ku eedeeyey inay message u soo dirtay, inan dhallinyaro ah oo muwaadina oo uu ku eedeeyey inay message u soo dirtay ayuu xidhay, oo wax allo wax ka furfuran la waayey oo dhowr sano u xidhnayd. Maantana cid walba wuxuu ku eedeynayaa cid baa la xidhay, xaqdarraa cid lagu xidhay, maxaa dadka loo xidhay? Dadka la xidhxidhayo ee maanta xukuumadduna ay xidhxidhaysaa waa dad qaranka dembi ka galay, ma aha inan message soo dirtay oo maxay aniga message iigu soo dirtay lagu xidhayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddiga arrimaha gudaha ee aqalka sare ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay la qaateen guddoomiyaha maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan halkan oo golaha aqalka sare, xafiiska guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka aan ugu yeernay guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka oo runtiina siiyey warbixin aada u mug weyn oo dhinacyo badan taabanaysay oo ku saabsan xarunta qaran ee gurmadka degdega ah ee ka howlgasha magaalada oo hoos tagta hay-adda, iyo dhammaan warbixinada ku saabsan arrintii fatahaadaha waxay ka qabteen, tirakoobka dadkii ku waxyeeloobay, qaabka ay uga hortagaan marka ay gurmadka markay diyaarinayaan, qaabka ay uga hortagaan iyo ka dabatag. Sidoo kale waxaa kaloo xitaa ay nooga warameen ilaa iyo hadda qaabka ay ugu gurmadeen dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen fatahaadaha. Shaqo runtii aada u mug weyn oo waxqabad muhiima oo muuqda oo runtii shacabka Soomaaliyeedna u baahan yihiin, iyo in caqabadaha hortaagan hay-adda ay ka mid tahay gargaarka marka la gaarsiinayo gobolada u baahan logistic inay helaan ay ku gaarsiiyaan deegaanada aan Muqdisho ahayn, oo runtii caqabada ugu weyn ee hay-adda haysata ay tahay qaabka logisticadaas loo gaarsiin lahaa ama raashinkaas loo gaarsiin lahaa deegaanada dhibaatada ku habsadeen, oo loo sameyn lahaa budget ku filan qaabka ay u gaarsiinayaan. Runtii waxay ahayd warbixin aada iyo aada u muhiim ah. Waxaana ku ballanna hadduu Alla idmo in intaan wixii ka dambeeyo ay hay-addu ay ballaariso howlaheeda, dowladduna ay u hesho budget loogu talagalay logisticada hay-adda ay ku gaarsiineyso deeqaha kala duwan ay gaarsiineyso deegaanada. Waa mahadsantiin.
Qoys Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boosaaso ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in laga caawiyo caafimaadka wiil yar oo ay dhaleen oo aada u xanuunsan. Waa kan wariyahayaga Cawil Yuusuf oo warkaasi inoo faahfaahiya.
Maxamed Faarax Siciid waa wiilka halkan kaaga muuqda. 3 sano iyo dheeraad ayuu sidan u xanuunsanayaa, isagoona xanuunka hayo uu yahay midka sidan u qallajinaya, islamarkaana gacmaha, lugaha iyo dhammaan jirkiisa inta kaleba ay kolba si noqonayaan. Haddaba Maryan Siciid Cismaan Iyo Rooble Yuusuf Cismaan oo ah ehelka haatan gacanta ku haya Maxamed Faarax ayaa sheegay in wiilkan yari uusan haysan wax garab iyo daryeel ah, sidoo kalena ay waalidka dhala yihiin dad danyar ah, islamarkaana ku dhaqan meel miyi ah, aysanna awoodin wax ay caafimaadkiisa kula tacaalaan, iyagoona bulshada muxsiniinta ah ka codsaday in ay soo caawiyaan soona garab istaagaan si Maxamed Faarax loo geeyo meel caafimaad loona dabiibo.
Anigu waxaan Marya Siciid Cusmaan, wiilka waxaa la yidhaahdaa Maxamed Faarax Siciid. Intaasoo dhan meel buu jiifay 3 sano, meel buu jiifay, saa u jiifay, wax lagu qaadana waa la waayay, wax ehelkiisana ma jiro, waxay haystaan nin waxa weeye waa wax lagu qaado waa la waayay. Ilaah iyo Islaam baan dhex keennay, Ilaah iyo Islaam baa wax uga baahannahay in ninkaas wax loo urursho, wax loo urursho oo lagu caawino baanu rabnaa. Marka sidaas meesha hadda u nimi, Islaan iyo Ilaahba waa loo baahan yahay inaad nagu caawintaanin oo ninkaa wax u qabataanin, oo anigana indhahay waa ka qarabsanahay oo ana wax ii qabataanin. Wiilkan dadkiisu waa joogaan, laakiin wax ay haystaanin ma jiraanin, wax u maqni ma jiraan aan Ilaah ahayn iyo Islaamba. 05 0 09 53 52.
Roolihiis Cismaan bale, yarkaasna abtigiis baan ah. Isagoo 3 jira baan xanuunkaas ku dhacay, baadiyaha maraya, xoola raacaya, hadduu xanuunkaas qabtay 3daas sano wixii kharashka meel ugu qaadi lahaa balalaa. Aabihiisna waa nin madiyo oo dan yara, hooyiisna shan ciyaal ay haysataa, ilmaha yariiska ruuxiisa waa madiyo, aabihiis rag keligiisu dhalay. Waxaana weeye maanta waxa weye wax 200 aan kusoo qaadnay meesha ku keenay, waxaan kharashooda meelo dheer iyo nugula bixinahayna waa lanahay. Insha Allahu kariim, haddii Ilaahay iyo Islaam buu hadda maanta dhex joogaa, wixii lagu caawin lahaa iyo haatan meel ugu saaran lahaa meel nagu caawino, haatan wixii awood baana, wixii muxsiniinta iyo khayrka qaba nagu caawina nagu taakulayaan baan u baahannahay, insha Allahu kariim. Dee marka shalbaha iyo gacala waxaanu ka codsanay wixii gacalka u bahdaa inay yarkaas xanuunsan oo wax takhtar maya lamaba geynba wada qaadistiis. Ninkaas maanta ibn halkaas soo galay aan soo qaadnay, wax takhtar la qaado meelna loo qaado ma jiraan. Waxaan hore wax ugu qaadnay haddii waaba la waayay sida uu 3da sano meesha uu laaba ka nadara. Marka maantadaasna wax kharashooda meel dheer ugu soo qaadnay ma jirin, wax iska 200 aan meesha kusoo gelinay. Marka insha Allahu kariim, tibaha iyo gacalow, yarkaas waa yar iska taa ku xanuunsan, maamada wadana waa eedadiis aabihiis la dhalatay, ruuxyada waa iska kharaab baan ku eriyo, wallahi adinka meesha dhigaysa ma aragto.
War wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.